Maalin walba qaladka dhex dhacaa.
Saaxiibtaada inaad ninkeeda u dawmartid iyo in naag ninkeeda ka mashquulshin waa isku qalad ah.
Saaxiibta timeka ninka horta sidiisaba waqti u baahan yahay, ma fahmaysaa? Ninka
So hadda waqtiga adigaa siiyey, soo maaha?
Ninka time u baahan yahay. Ma laga yaabo ay timeka ka waaya shaqada inay iyada siiso oo qoftan u soo jeedin u arkay, soo lagama yaabo.
Anigooba kuu sheego.
Asaga ma difaacaysa adiga weli?
Asaga waxaan u difaaca iyada dad ayada macnaha qaladkeeda u sheegaabo.
Adduunka dhan naag Soomaali le laga helaa oo Faarax saas u difaacayso, oo qaladka Faarax oo dhan arkin, oo qaladka saaraysa gabadha kale walaasheed ah, oo Faarax u hadlayso. Waa kaasahay gabdhaha Soomaaliya. Hal midaan kala yaabay, nin iyo naag dhexdooda hadda gabadhan maxaa dhexgeli karo? Leylo inay waalan tahay waxaaba ka fahmaysiinbo ninkaaseetii naagtiisa ka oo business suubinaysa oo ku mashquulaysa oo biilka iyo wax walba ay isla wada baxsanayaan, maxaa dhexgeliya iida? Faaraxa dhahayo xaaskayga time iima hayso iyo time waa u haya iyo iima hayso, iida maxaa dhexgeli karo? Bal hadda fiiri, ninay u hadlay, yaa kuu dirsaday inaa u hadashid nin? Runta haddii la sheegayo, Soomaali run ma rabtiin, laakiin runta haddii la sheegayo, Leyla adiga waa qaldan tahay, Faaraxa gabadhaas qabayna wuu qaldan yahay. Waxyaalahaasoo dhan hadday dhibayaan ayna run tahay, xaaskiisa la rabaa inuu kala hadlo, adiga inuu kuu yimaado oo waxaas kaala hadlo, oo adigana pity aa u dareentid, aa usigana la jaan qaadid, oo usigana kaa ogolaado, oo wax dhan isla wada jaan qaadin, oo gabadha gees lagu buuso. Dabeecadaasoo dhan waxaa yaqaanaan dumarka Soomaali. Ma dhehayso walaalow waxaas aniga maxaa iga galay, maxaa aniga iigu sheegaysaa? Gabadhan gabar walaashay waay, gurigeeda igu soo dhaweysay waay, dadkan tahay waxaas dhan ma dareemaysidoo iyada kala hadal. Caalamka dhan naag Soomaaliya laga helaa qofkii Faarax ha fiicnaado, dulli ha ahaado, wax walba ha ahaado, dabada gashato.
Xanuunan dareemaya way dhacda, ma igu filno.
Xanuunkaa dareemaysa waa ogayahay.
Ma igu filno.
Haye asxaabe, hadda part 3 sheekadii waxaa noo socoto Leyla Weji Musbaar iyo Naciimo Qurux. Wow, Leyla waan la yaabanahay gabadhaas, waa qof normal maba ahba qofkaanayti. Bal anyways, aan aragna maanta Naciimo. I'm sorry, xanuunkaada waa dareemi karaa, laakiin adiga qofkaanayti qof xanuunsan waa, xanuunkaada ma dareemi karto.
Usoo qaatay asagoo waa saacad yar haysto, iyadoo waqti yar oo haystay oo waqtigii kaa waayay, adi lafteeda inuu kula qaato.
Adi hadda gabar saaxiib ma leedahay kale?
Aniga?
Ah.
Ani boqolaal la saaxiib, hal gabar keli ma ahanbo.
Hadda gabadh saaxiibtaada ninkeeda haddii ay ka yar mashquusho?
Haddii iska mashquusho nin soo maba daynaayo be, aniga hadda ku sheegaabe wax xabsi laa ma jiraan.
Adi nin kale ma shukaansan kartid miya?
Nin kale haddii soo doonta, aniga anu ma raadsanayo. Haddan ku sheega, nin ama keliisa ahaado ama xaas ha lahaado, ma raadsanayo ani. Haddii soo raadsado, soo dhawaa waan leeyahay, wax kale ma dhahay.
Wariyaa tanoo kala arkay.
Bal waa kaas ahay wax ka dhaheen qofkii Naciimo afkiiyay taagtay. Rudwaan qosol gariira ku dhacay. Waxayba taagan tahayba naagti ninkeeda waqti sii wayso, aniga intaan u taaganayo waa qaadanaya, ninkii isoo doontaba maya ma dhahay, mana ka deerinayo, welcome ayaan leeyahay. Walaalayaal, ka sheekeeyahay qofkan hadda makula fiyoodahay, annagaa nahe qofkan makula fiyoodahay oo dooq dhan ma laha, reereebka le iida sugaysaa. Kii naag qabo muxuu ahaay iska soo dhaho "Hey, I need you, pick me" waa la dhahaa qofkan oo kale. Qoyantii ay sheegi jirtay Fatxiye Cabsiye waatana gabar yaroo TikTok soo gashana mar walba waxay tiraa "Pick me uma baahni qolkeyga." Pick me-di waaba tanaabo. Ka sheekeeyahay arrintaaniiti reereebka naag u fadhida meel waayaba 24/7. Gabdha hadda waa maqlowsiinaya, qofkaanayti xanuunsan gurigiina ha kusoo dhawaysanina, qofkaanayti hala saaxiibina, qofkaanayti jiran saaxiibka ha barin, inaa shukaansanaysa ha barin, walaalkaa haddaa ha barin tanayti, ma fahantay? Qof dhan tan ha barina, aabihiin haddaa tanayti ha barina, because aabaheed hadduu ku day hadaa iska qaadanay, wax ma ka deerisaa la yidhaahaa. Leyla weji musbaar waxay musbaar u tahay ay foolxumo, waxay taagan tahay aniga reereebka le asturaa. Aabba ha dhihin, aboowe ha dhihin, nin ha dhihin, wax walba meeshuu ka yimaado. War ilmihiin hadaa ka ilaashada tan. Qofki yimaadaba meesha ninow ma tahay, welcome leen dhaha ay taagan tahay. Ma kugu yaala alaabtaas? Haa, soo soco, waa xaraysanahay taagan tahay. Bal iska ilaaliya qofkanayta, okay ma aha qof hadduu dooq lahayn.
Baryayaa madaxay xanuunayo, ku baryayaa.
Adiga madaxa ku xanuun sheeganayso.
Raali noqo.
Adiga madaxa xanuun sheeganayso.
Raali noqo baayo Nimco, hooyo wuu ku baryayaa.
Raalle oo daacadnimo ma aha. Dee maxaan u iri saas? Dee waaba naagta ninkii difaacayso. Ninkaada haddaa waqti sii waysay, anaa waqti sii qof ku jirto, dee qof kuu danqadi ma ahana aniga aaminsanahay. Bal ila arka.
Dumar badan ay ku jiraan qaladkaas, ma fahmaysaa? Waayo shaqan ku mashquulsanaayay, saanaa yeelay, hadhow naag saaxiibtay baa ninka iga qaaday. Sababta meesha looga qaada ku jirto.
War yaa Ilaahay.
Ma fahmaysaa? Inta watiga gabar kale uu shukaansaday baa ku jirta meesha.
Tanoo kale.
Bal hadda fiiriya gabadhan waxay aaminsan tahay. Marka la dhahayo dumarka Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ee, qof kalena cadow iskuma aha, waa run. Faaraxne qaabdaradan iyo dabaalnimadan iyo bullshitkan aa wadiinoo mar walba niigaga faa'iidaystaa. Bas hadda waxayba aaminsan tahay ninka qalad ma suubi karo. Ninka waa loo ogolyahay, naag kale wuu damci karaa isagoo xaaskiisa xalaasha joogto, naag kale uu aadaa, naag kale uu shukaamina, wuxuu rabo suubina, cause nin waaye. Adiga no matter what ma mashquuli kartid, bini aadam ma naqan kartid, wax ma naqan kartid. 24/7 waa inaad diyaar u ahaataa ninkaas. Qaladka hadda ninka dhan maba la saarooyaba. Naciimana waxay ku leedahay ninkan qalad maba laha. Gabadhanna hadda waxay ku leedahay iidan ninkay u hiilinaysaa, adaa qaldaneed Naciimoy, ninkaada inaa waqti siisay ahayd, maa siinin, marka anaa kuu siiyey. Dumarka Soomaaliyeed 85% ne saasay aaminsantihiin, garbage aana tihiin. Ninkan is his choice, naagtoo rabo haddoo naag kale ninkan shukaansado, hani adi kuma rabin qofkan, and it's not your fault. Pick up your self esteemkiina gabdho. Ninkan usiga aa kibray, meel kale usaa raadsaday, adiga shaqo kuma lihid, it's not your problem. Qofkan hadduu usiga danaystay, adiga waxaa ku leedahay ma jirto. Faultkana saas kale, adiga fault ma lihid. Qofkan dhibaatada kuu qabo intuu kuu yimaado kaala sheekaysa lahay, ku dhihi lahay saan isaan isaan, walaalay maan suubino.
Iska soo daaya tan hooyada aabbaha inuu damci karaa, soo ma ogid?
Bal day how low aan marayno hadda gabdhahow. Waxaa iga dhadhacsii rabtiin miya ninkeyga waxaan ka ilaalinaa walaashay ila dhalato, aabbe iyo hooyaday dhashay aan ka ilaalinaa miya? Taasaa marka waxaa maskaxdeyda hadda rabtiin miya inaan geliyo ninkan wuxuu damci karaa tii hooyaday aabahay dhalay oo damci karaa aa rabtiin miya inaan maskaxdeena hadda gelino? Dumar Soomaaliyo, xoolanimadiina heerkaasaa marsantihiin miya? Oo ninkan walaashay iyo aniga inuunan isla guursan karin Ilaahaaba sheegaybo, maxaa keeni kara marka inuu damco? Marka maskaxda ha layska wasaqeeyaa wadiin. Leyla abaay, adaa maskaxdaada wasaq tahay, annaga maskaxda naga wasaqeynin. Tashuushna ha nagu abuurin oo hadda ninkeena iyo walaalaheena inaan kala ilaalino ha nagu kalifin. Waxaaseetina waa jiro dumar Soomaaliyo, war isku naqda. Ninkaneeti qaladka waa inaa u ogolaatiin, bini aadan waaye, qaladka ninkan usaa galay, period. Qof hadduu qalad kaa galana wuu galay, nin iyo naagbo. Ninkan horta 24/7 aa muxuu ahay balaayada laga dhigayo oo wax walba laga dhigayo oo noloshaada dhulka loo gelinayo waa inaad joojisiin. Ninkaneeti respect iyo sharaf iyo waxaasuu kaa mudan yahay. Marka qofka adina ku xishmeynaya ee aragta xishmeey. Ilaahay bin aadanka wuu karaameeyey. Ilaahay adiga dumarka ee haddaa sharaf gooniyo ku sii, ninkaana sharaf gooniyo qabaa, laakiin 24/7 nin nin.